Think very good. Young, attractive guy, tough guy.
Inta uu ku guda jiray Trump socdaalkiisii dowladaha Khaliijka, ayuu ammaan kala duldhacay hogaamiyaha kacdoonka militari kula wareegay talada Syria. Ninka aan maanta ka hadleyno waa Axmed Shaaric, oo sidoo kale loo garan ogyahay Abu Axmed al Jawlaani, loona arko halyeega halganka casriga ah ee Suuriya. Waa ninka Maraykanka madaxiisu uu duldhigay 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qisada halgamaaga casriga ah ee Suuriya, Abu Axmed al Jawlaani. Waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga sanadkii 1981-kii. Waxa uu kasoo jeedaa qoys Muslim Sunni ah oo Suuriyaan ah oo kasoo jeeda buuraha Golan Heights. Isaga oo 7 sano jir ah ayay ehelkiisu kusoo laabteen Syria. Waxa uu ku koray caasimadda Suuriya ee Dimashaq, halkaasi uu waxbarashadiisa hoose iyo sare ku qaatay, isagoo bartay kuliyadda caafimaadka. Al-Shaaric waxa uu ku biiray Alqaacidada Ciraaq waxyar ka hor duulaankii Ciraaq ee 2003-dii. Waxa uu ka dagaalamay muddo 3 sano ah intii lagu guda jiray kacdoonka Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ayaa qabtay oo xabsiga u taxaabay intii u dhexeysay 2006-dii ilaa iyo 2011-kii. Sii deyntiisu waxay kusoo beegmatay kacdoonkii looga soo horjeeday keligii talihii Suuriya, Bashaar al Asad. Al-Shaaric waxa uu abuurtay jabhadda Al Nusra oo sanadkii 2012-kii, iyada oo taageero ka helaysa Alqaacida si ay ula dagaalamaan nidaamka Asad. Dagaalada sokeeye ee Suuriya la galay nidaamka keligii taliyihii Bashaar al Asad, isaga oo amiir ka ahaa jabhadda Al Nusra. Al-Shaaric waxa uu dhufeys uu ka dhistay waqooyi galbeed ee daanta Idlib. Waxa uu ka hortagay iskudaygii Abubakar al Baqdaadi uu ku doonayey inuu ku mideeyo jabhadda Al Nusra iyo dowladdii Islaamiga ahayd. Sanadkii 2016-kii, Al-Shaaric ayaa xiriirka u jaray waqtigaasi kooxdii Alqaacida. Tan iyo markii uu ka go'ay Alqaacida, waxa uu raadiyey sharciyad caalami ah, isaga oo soo bandhigayo aragtiyo qunyar socod ah, isaga oo ka tanaasulay jihaadkii kumeelgaadhka ahaa ee ka dhan ahaa wadamada reer galbeedka. Waxa uu diiradda saarayay maamulka Siiriya iyo wax ka beddelka nidaamka keligii taliska ah ee dagaalada sokeeye geliya Syria. Al-Shaaric ayaa qaaday weerar 11 maalmood qaatay oo ka dhan ahaa nidaamka Bashaar al Asad, kaasi oo guulo degdega ka gaaray Xalab, Xama, Homus iyo sidoo kale Dimashaq. Tani ayaa sababtay in hogaamiyihii keligii taliyaha ahaa ee muddada fog ka talinaya Suuriya, Bashaar al Asad, uu cararo 8-dii Disembar 2024 dalka Ruushka. Al-Shaaric waxa uu ahaa waqtigaasi wixii ka dambeeyey hogaamiyaha dhabta ah ee Suuriya ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee ka dhalatay kacdoonka. Kadib laga bilaabo 8-dii Disembar 2024-kii ilaa iyo 29-kii Janawari 2025-kii, markii loo magacaabay madaxweynaha Suuriya ee shirkii guusha kacdoonka Suuriya ee lagu qabtay aqalka madaxtooyada. Al-Shaaric waxa uu madaxweyne ahaan uu safaro kala duwan uu ku bixiyey dowlado badan, isagoo safarkii ugu horreeyey ku tegay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Booqashooyin badan oo rasmi ah ayuu bixiyey wixii ka dambeeyey xilliga. Heshiisye ayuu la saxiixday xoogaga dimuquraadiga Suuriya si ay ciidamadoodu ugu daraan hay-adaha madaniga ee dowladda Suuriya. Waxa uu saxiixay dastuur kumeel gaar ah oo lagu dhisay xilliga kala guurka ah oo 5 sano ah, waxaana uu ku dhawaaqay in la dhisay dowlad kumeel gaar ah sanadka 2025-ka. Tani waxa ay ku dartay Axmed al Jawlaani 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida, siday ku warantay majalada Time. Mar kale waxa uu warbaahinta caalamku uu si weyn u gilgilay toddobaadkan kadib kulan ka dhacay qasriga madaxtooyada Riyaad, kaasi oo dhex maray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Axmed al Jawlaani. Wadahadalkaas oo qadka taleefanka uu qeyb uu kaga ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Tani waxa ay dhalisay in cunaqabateyntii saarneed Suuriya laga qaado, taa oo hadda la daalaadhacayso xaalado kala duwan oo dowlad dhis ah. Madaxweyne Trump ayaa intii lagu guda jiray kulankan saddex geesoodka ah ka dhawaajiyey in Axmed al Jawlaani uu yahay nin adag oo mudan in lagu garab istaago dowlad dhiska Suuriya. Inta ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo koobo qisada halgamaaga casriga ah ee Suuriya, Axmed al Jawlaani. Intii aan ka tagnay, nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka aanu halkan kusoo baahino, sida sheekooyinka taariikhaha wadamada iyo halgamaayaasha guuleystay.